Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo weji cusub u yeeshay weerarkii lagu qaaday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha ciidanka asluubta oo shaaca ka qaaday in ilaalada Xasan Sheekh ay si ulakaca u rasaaseeyeen ciidanka dowladda federaalka. Haddaba muxuu eedan kaga jawaabay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh? Ra-iisul wasaare Rooble oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Maxaad kala socotaa in ra-iisul wasaare Rooble uu halkaasi u tegey sidii uu u xalin lahaa tabashada dadka dega gobolka Hiiraan? Xogo iyo warbixinno sheegaya in Master Rooble uu usii gudbi doono magaalada Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qaramada Midoobey oo ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay bixin weysay lacagihii looga baahnaa, iyo Antonio Guterres oo shaaciyey in Soomaaliya ay weyn doonto xuquuqda codbixinta ee Qaramada Midoobay. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Kenya oo xasuuq ba'an ka geysatay gobolka Gedo, xilli dowladda federaalka ay heegan buuxa gelisay ciidanka xoogga dalka. Khasaaraha ka dhashay duqeymo dhinaca cirka ah oo ay diyaaradaha Kenya ka fuliyeen gobolka Gedo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo kooxda Shabaab oo u yeertay dhammaan shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana duldhigtay amaro culus. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Khamiis, 3da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weji kale waxay u yeeshay weerarkii lagu qaaday shalayto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ee goor sii horreysay oo maanta ah, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa mar kale ku qasbanaaday in uu ka hadlo weerarkii shalayto lagu qaaday kolonyo uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna markaan ka laabtay taliyaha ciidanka asluubta raaligelintii shalayto uu ka bixiyey dhacdadaasi, isaga oo markaan sheegay in weerarka iyo rasaastaba ay bilaabeen ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo xiisadda sii kiciyey. Taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu si kulul oo ka duwan sidii shalayto u hadlay uga hadlay falkii ka dhacay shalay agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir, halkaasoo ciidamo ka tirsan asluubta ay ku rasaaseeyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha oo markii labaad ka hadlay kiiskan ayaa shalayto, sida aad daawateen, waxa uu raaligelin ka bixiyey dhacdadaasi, waxa uuna shaaciyey maanta in khaladka uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Waxa uuna sheegay in rasaasta iyo shaqaaqada halkaasi ka dhacday ay bilaabeen ciidamadii uu watay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa markaasi layaab ay ku noqotay dadka kala duwan ee arrimahan la socday. Waxay wax u dhaceen gaari Cabdibilaah ayaa maray kontaroolka askarta. Waxay ahayd inuu istaago oo u sheego inuu wado madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, jidka waa loo furi lahaa, ayuu yidhi. Muddo cabaar laga joogay waxay ciidamada joojiyeen gaarigii kale. Baabuurkii gudbay ayaa dib u rasaaseyn ee u furay gaarigii Cabdibilaha ahaa. Dhibaatada asaga ayaa sameeyey, waxa uuna dili gaaray ninkii uu waardiyeynayay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si adag uga hadlay ee shaqaaqadii shalayto dhacday. Waxa uu sheegay in ciidamada asluubta ay meesha u joogaan ilaalinta amniga ee xabsiga iyo maxkamadaha oo weeraro badan ay ka dhaceen, balse aysan u joogin in ay cid dhibaateeyaan, sida uu tilmaamay. Waxa uu taliyuhu ka dalbaday madaxweynihii hore ee dalka iyo weliba sidoo kale ee dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan inay ogolaadaan in ay isi sheegaan, isla markaana askartu ay u fududeeyaan sidii waajibaadkooda ay u gudan lahaayeen. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamada aan la iskala weynaan, islamarkaana loo sheego inay yihiin mas-uuliyiin markaasi dowladda xilal ka soo qabtay, sidaasina amnigooda ay ku sugayaan ee ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Hadalkan ayaa si weyn loo hadalhayaa ee kasoo yeedhay taliyaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana laga dhursugayaa in madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka jawaabi doono. Waa haga, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida aan wararkeenii hore ee saake aad ku daawateen, Waxa uu ku wajahnaa magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Saacado ka hor ayuu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle, isaga oo halkaas u tegay arrimo dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimo kaa qarsoon oo uu u tegay ra-iisul wasaare Rooble magaalada Jowhar. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxay maanta gaareen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho saake ayaa magaalada Jowhar waxa ay ku tageen diyaarad ee kuwa qumaatiga u kaca ee helikobterka loo yaqaano, waxa ayna ka degtay saldhig AMISOM ay ku leeyihiin bariga magaalada Jowhar, kadib markii garoonka diyaaradaha uu saameyn ku yeeshay fatahaadaha halkaasi ka dhacay ee webigaasi uu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku tegay goobihii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee sababay in magaalooyinka ay markaasi isku furmi waayaan, gaar ahaan magaalada Jowharna ay go-doon gasho. Waxaa dhinaca kale xogo Warqaad TV oo hele ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magaalada Jowhar uu u tegay sidii u xalin lahaa ee khilaafka ka taagan ee maamulkan cusub ee Hirshabelle. Wararka aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo inuu xaliyo tabashada dadka ee Hiiraan dega ay ka qabaan maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe, waxaana wararku intaas inoogu sii darayaan in ra-iisul wasaaraha uu usii gudbi doono magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Halkaasi dadka dega waxay sheegeen in aysan aqoonsanayn maamulka cusub ee Hirshabelle ee uu majaraha u hayo Cali Guudlaawe, oo ay sheegeen in awood qaybsiga uusan u saamaxaynin in maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe qabaa'ilkiisa ay matalaan. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu doonayaa, maadaama laba magaalo oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka dhacayaan doorashada dalka ka dhacaysa sanadkan, islamarkaana doorashadaas la rabo in ay maamusho maamulka Hirshabelle, inuu doonayo inuu isku soo dhoweeyo dadka kala dega gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo ku kala tegay maamulkan cusub ee loo sameeyey ee Hirshabelle. Haddaba wararka kusoo kordha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobe joogitaankiisa magaalada Jowhar iyo haddii uu gaaro magaalada Beledweyne waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV na oo aad naga daawanaysaan. Markaana, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa madaxweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu diray qoraal ee lidug ku ah dowlado ay qeyb ka tahay dowladeena Soomaaliya. Qoraalka Antonio Guterres oo lasii marsiiyey Volkan Bozkir ayaa lagu sheegay in Soomaaliya, Comoros iyo weliba sidoo kale Sao Tome ay weyn doonaan xuquuqdooda codbixinta sababo ku aadan in aysan dhammaystirin qoondada miisaaniyadda ee UN-ka. Hase yeeshee, Antonio Guterres waxa uu sheegay in golahu uu soo saaray qaraar sheegaya in weli ka codeyn karaan kala fadhiga hadda socda oo ku eg bisha Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay weyso codbixintii ay ku lahayd amaba xuquuqda codbixinta ay ku lahayd ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegay Antonio Guterres, maadaama Soomaaliya ay bixin weysay dhaqaalihii looga baahnaa oo qaarkood weli markaasi ay ku leedahay ee Qaramada Midoobay. Waa hagaag. Iminkana haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey, duqeymo ee diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen gobolka Gedo oo ay ku le'deen dad isku qoys ahaa, iyadoona ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana heegan buuxa la geliyey. Waxaa warar dheeraad ah aynu ka helaynaa khasaaraha ee ka dhashay duqeymo dhinaca cirka ah oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Gedo. Duqeyntan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay si gaara uga dhacday deegaanka la yidhaahdo Ceelcadde ee gobolkaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo gaaray dad shacaba oo waxba galabsan. Wararka ayaa sheegaya in dadka waxyeelada kasoo gaartay ay ahaayeen isku qoys, islamarkaana kala ah hooyo iyo shan caruura oo ay dhashay. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in hooyada lagu magacaabi jiray Sahre Aadan Warsame ay geeriyootay, halka ay dhaawacyo soo gaareen shanta caruurta ah, kadib markii duqeyntu haleeshay qoyskaasi oo ka mid ahaa dadka dega deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in qaar ka mid a carruurta ay soo gaareen dhaawacyo culus, waxaana la geeyey goobaha caafimaadka ee gobolkaasi. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay dhinaca Kenya, balse wararka qaar aynu helayna ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heegan buuxa gelisay ciidamada militariga Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, kooxda Shabaab ayaa waxa u yeertay dhammaan shirkadaha ee duulimaadyada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyada oona duldhigtay amaro culus. Kooxda Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay u yeertay dhammaan shirkadaha duulimaadka ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya, waxa ayna amar ku siisay in shirkad weliba ay bixiso lacag dhan $4,000 ee bil weliba. Xogtan hele ayaa waxay sheegaysaa in 14 shirkadood oo gudaha Soomaaliya ka shaqeeya ay markaasi tageen kulan ay la qaateen Al-Shabaab oo u yeeray toddoba shirkadood. Shirkadaha ayaa hadda wada tashiyo kala duwan oo ay la sameynayaan dhexdooda iyo weliba sidoo kale dadka kale ee shirkadaha iska leh, si ay go'aan uga gaaraan arrintan ee kusoo korortay. Shabaab ayaa waxay doonayaan in shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala Soomaaliya ay bil weliba ka helaan lacag dhan ee $4,000. Marka la xisaabiyo lacagtaas iyo shirkadaha ka howlgala ee Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada ayaa waxay noqonaysaa lacag aada u fara badan, taasi oo ka dhigan in miisaaniyad fara badan ay Shabaab ka heli doonaan shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.